على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Aynu ku mahadinayno nicamka Rabbi subxaanahu wa tacaala tirada badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ku galladaystay, ay ka mid tahay nicmatulislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad muslimiin ah oo Alla subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaya Alla inuu ina ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma tirin karaysaan oo ma koobi karaysaan. Nicmooyinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Maalin jimco ah, bishii Ramadaan awaakhirkeedii oo 10kii dambe oo bisha weli aynu ku guda jirno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxa weeye nicmooyin fara badan iyo waxa weeye wax badan aynu ka baqannay Alla subxaanahu wa tacaala inoo yasiray. Nicamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mudan inaynu ku mahadinno. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaynu isxasuusinaynaa, walaalayaal, inaynu ku jirno gabagabadii iyo waxa weeye dhammaadkii bisha barakaysnayd, ashahri alfadiil, shahru Ramadaan, dhammaadkeedii inaynu ku jirno. Sidaa daraaddeed waxaynu rabnaa dhowr qodob insha Allahu tacaala inaynu isxasuusinno. Qodobka koowaadi waxaa weeye, yacni waxa weeye inaynu dib isu xisaabinno, oo waxa weeye inta aan layna xisaabin innagu aynu xisaab dib isugu noqonno. Waa iyadii laga sheegayo Cumar bnu Khadaab inuu lahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan laydin xisaabin naftiinna xisaabiya. Waxaynu iska xisaabinaynaa wixii gaf ahaa iyo akhtaa ahaa iyo ka faa'iidaysa darradii aynu ka faa'iidaysan weynay bisha Ramadaan intiina ka tagtay. Waxaynu ku beddelaynaa insha Allahu tacaala inta inoo hadhayo saacaadkaa ee kooban inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno oo camalkaas aanu ku khatinno, yacni waxaa weeye khaatimadeeda khayr aan ku khatinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khaatimadeena mid khayr Allah subxaanahu wa tacaala inuunu ka dhigo. Marka inaynu dib Alla subxaanahu wa tacaala ugu noqonno oo isxisaabinno oo Ilaahay aynu weydiisanno subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa mudan in loo noqdo. Ilaahay subxana wa tacaala inaynu weydiisanno wixii ina ka khaldamay Allah subxaanahu wa tacaala inuu inoo dambi dhaafo, waxa inoo harayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku kaalmeeyo oo inuu ku garab galo inaynu gudanno. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga la hadlaya ayuu aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa dardaaranka la siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa inuu joogteeyo ilaa ay geeridu uga imaanayso. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga u sheegaya. Fariintaasi waa farriin innaga inoo socota, oo waxaa weeye bisha Ramadaani bilaha Ilaahay ayay la mid tahay. Waxay uga duwan tahay keliya waa bil fadiil ah oo ajar gooni ah ayay leedahay. Sidaa daraaddeed camalka bishaa la samaynayaa oo qofka muslimkaa samaynayaa, hadday noqonayso qur'aan akhriskii, hadday noqonayso salaadii waxa weye qiyaamka, hadday noqonayso sadaqaadkii, hadday noqonayso soomkii, acmaashaasi waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu joogteeyo oo dhaqan iyo caado uu ka dhigto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsanayo. Sidaasaa aayadda laynu ku sheegayaa. Dhaqanka noocaasa markaa ayaynu rabnaa nafteena inaynu ku barbaarinno oo aynu ku sii wadno. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fastaqim kamaa umirt waman taaba macak. Nebigaa waxaa lagu leeyahay waddada saxdaa ku taagnow mar kasta, adiga iyo dadka mu'miniinta ee ku raaca. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Istiqaamadaas uu nebigu sala allahu alay wasalam saxaabiga uu sheegaya uu lahaa: qul aamantu billaahi uma istaqim. Ninkii nebiga sala allahu calayh wasalam u yidhi oo ku yidhi: rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa inaad qowl iyo hadal ii sheegtid cid kaa dambaysa aanan weydiin. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku lahaa: waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh oo afkaaga ha ka soo baxdo, uma istaqim, kadibna ku toognow oo iyada ku toosnow, oo wax allaale waxay ku faraysana la imow, waxay kaa reebaysana ka har. Sidaasuu lahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sifaadkaas marka dadka muslimiinta lagu yaqaano oo wan wanaagsan oo aynu soo wadnay bisha Ramadaan ee barakaysan, Ilaahayna aynu weydiisanayno subxaanahu wa tacaala inuu ina ka aqbalo, inay halkeedii ka sii socoto ayaa la rabaa. Inaynu gadaal u noqonno ma rabno.
Oo insha Allahu tacaala waxaynu falkinaynay ee samaynaynay inaynu dib u furfurno, oo sifaadkii dadka muslimiinta lagu yaqaanay Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Haddana aynu wadnay Ilaahay fadligiis ayaa la rabaa, walaalayaal, inaynu halkaa ka sii wadno insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye, yacni waxa weeye digtooni qofka muslimkaa mar kasta inuu qabo. Oo muxuu ka digtoonaanayaa? Wax kasta oo uu samayn jiray oo acmaal ahaa inuu dib uga noqdo. Waxaa ka mid a tusaalayaal, walaalayaal, waxaa ka mid a tusaale ahaan Qur'aanka akhriskiisa bisha Ramadaan aad ayaa loo badiyaa. Dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya fadliga Qur'aanku uu leeyahay bisha Ramadaan iyagoo dareensan iyo xilliga kaleba. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa sidaas si la mid a inaynu dhaqan ka dhiganno Qur'aanka Kariimka, inaynu sii wadno oo aynu akhrinno, oo qofka muslimkaa uu leeyahay raatib yowmi ah oo maalin kasta Qur'aanka intuu kari karayo uu ka akhrinayo. Nacam, waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka muslimka ahi, yacni waxa weeye acmaashii kale oo fadiilka ahayd ee uu joogtaynayay inuu sii joogteeyo. Sidaa daraaddeed waxaynu isaga digaynaa, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaynaa, waxyaalihii aynu horay soo samaynay oo horay aynu u samaynaynay inaynu gadaal u gurno. Oo waxaa weeye naftu inta hore, maalmaha hore, waxaa laga yaabaa inaa is leedahay meesha ku sii hay, laakiin marba wakhtigu markuu sii fogaadaba qofkii muslimka ahay oo gadaal u sii socdaa oo gadaal isu guranaya. Sidaa daraaddeed naftan la tarbiyeeyey oo haddaad aad laylisay oo waddada saxdaa Ilaahay fadligiisa aad ku toosisay ayaa lagaa rabaa waddada inaad ku sii haysid, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu kuu kaalmeeyo xuskiisa iyo waxa weeye cibaadadiisa Allah subxaana wa tacaala inuu kuu kaalmeeyo. Nacam, qodobka afaraad waxa weeye, yacni calaamaatulqabuulka waxaa ka mid ah, ayay dhahaan culimmadu, qofka muslimka ahi inuu acmaashii saalixa ahaa sii wado. Calaamaadka lagu garto qofka camalkiisii hore inaan la aqbalin ama waxa weeye camalkaasi inuu duran yahay oo waxgaleen waxaa ka mid ah qofku inuu dib ugu noqdo waxyaalihii macaasida ahaa iyo waxyaalihii ku sii jiray inuu dib ugu noqdo. Sidaa daraaddeed baynu rabnaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii bishii Ramadaan Allah subxaanahu wa tacaala uu inu ka aqbalo, acmaasha saalixa inaynu sii wadno, oo sunantii waxa aan dhehe siyaamkii naafilada ahaa iyo salaadihii nawaafisha ahaa iyo waxa weeye akhriskii Qur'aanka iyo dhammaan anwaaci alcibaada inaynu halkoodii ka sii wadno, Ilaahay subxaana wa tacaala sida si uu inoo ku aqbalo bishii Ramadaan acmaashii fadliga badnayd aynu soo samaynaynay. Isxasuusinta shanaad waxaa weeye, waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiinta ka mid ah in lagu ibtileeyey xilligaas ama ay daacad u ahayd inay isticmaalaan maandooriyaha, mukhaadaraadka, ama sigaar ha ahaato ama qaad ha ahaato ama wax la mid a ha ahaato. Bisha Ramadaan inta lagu guda jiro uu sooman yahayna qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu yacni iska joojiyey, in badanoo ka mida inay iska joojiyeen oo ay ka hareen, in badanoo ka midana inay yareeyeen. Sidaa daraaddeed dadka walaalaha ayagana waxaanu xasuusinaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu weydiinaynaa inuu waddada saxdaa ku hayo. Iyagana waxaan xasuusinaynaa sidaad awood ugu yeelatay bisha Ramadaan inaad isku xakamaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu garab galay, Ilaahay subxaana wa tacaala la kaasho inaad uga hadhid maandooriyaha oo naftaada aad badhid samirka iyo dulqaadka, halkaasna qofka muslimka inuu ka sii wado oo uusan dib u noqon ayaan iyadana xasuusinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo, walaalayaal, isxasuusinaynaa maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey zakaatu lfitr. Zakaatulfitri axkaamteeda in badan oo culimmada ayaa ka hadashay, wax badan uga noqon mayno, laakiin waxaynu rabnaa inaan iskaga xasuusinno zakaatulfitri waxay la mid tahay sujuudu sahwiga. Qofku salaada markuu sahwiyo oo kale sujuudu la yimaado, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kabayaa oo ku hagaajinayaa qofka muslimkaa wixii akhtaa iyo xumaan ka dhacday oo gafafa ka dhacay ama gaabisa uu la yimi intii bishii Ramadaan uu ku guda jiray. Sidaa daraaddeed si dhow in looga warhayo dadka masaakiinta ah oo la iska ilaaliyo dadka ay sakadaasi ku waajibtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh noola waxa weye noo tilmaamay inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo. Xoolaha sakada ay waxaa mamnuuc ah inay ku dhex wareegaysato oo ay waxa weye ku dhex laalaabato dadka hantida haysta. Sidaa daraaddeed baa waxa weye sakaatulfitriga waxaa loo jiday dadka fuqarada ah. Fuqaradu waa qof aan waxba haysan, qofkaan boggiisa boko xigin weeye. Dadka noocaasi in la siiyo ayaan isxasuusinaynaa, oo qofka muslimka ah camal uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo Oo uu ka rabo camalkaasi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dambi dhaafo, ayaa laga yaabaa lexjeclo kale intay qaadato camalkii si kale inuu uga khaldamo, ama qaraabanimo ha u keento, laga yaabo qaraabada uu siinayo dad hodana inay yihiin ama u baahnayn, ama dad wax badan ba haysta ay yihiin, ama si kaleba ha ahaatee. Sidaa daraaddeed inuu aad iyo aad uga taxadaro dadka uu siinayo xoolahaas, dadkaasna inuu gaarsiiyo dadka waxa weye mustaxiqiinta ah oo xoolahaas waxa weeye ay ku waajibtay siintoodu inuu gaarsiiyo ayaanu insha Allahu tacaala iyadana isxasuusinaynaa. Qodobka ugu dambeeya, axibatii fillaah, aynu isxasuusinaynaa waxaa weeye saacadaha inoo haray bisha Ramadaan aynu ka faa'iidaysanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu sii dhowaanno oo camalka aynu khaatimadiisa ilaalinno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa acmaasheenna khawaatimkeeda Alla subxaana wa tacaala inuu inoo ilaaliyo, inoo dhowro, si khaatimo wanaagsanna Alla subxaana wa tacaala inuu ku khatimo. Maalmaha ciidda waxyaalaha dhaca oo iyadana yani waxa weeye laga yaabo akhlaaqiyan iyo bulsho ahaan u yimaado, iyadana in la iska ilaaliyo oo waxa weeye qofka muslimkaa uu ka digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Yani waxyaalaha aad u tiro badan oo inagu waa laga yaabo inaynu wax yar oo fudud aynu u qaadanayno ayaa laga yaabaa akhtaa inay dhacayso. Marka iyagana inaynu ka digtoonaano oo waxa weeye qofka muslimkaahi mar kasta uu maskaxdiisa ku hayo: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikaة ghilaad shidaad laa yacsuuna allaha ma amarahum ويفعلون ما يؤمرون. هذا، وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه قائلا في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.